Salaan waxaan u gudbinayaa shirkan labada beelood isugu yimaadeena sharafta iyo qiimaha badan ee qiimaha badan baan salaan u gudbinayaa, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaan u gudbinayaa dadkan ka howlgalay shirka ee sida wanaagsan ee agaasiman uga shaqeeyey, iyagana salaan baan siinayaa. Waxaan raacinayaa labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda. Waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanay. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad mooddaa in laysu cadhaysan yahay, marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceebla-aan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmaynaa. Intaas aniga hadalku igaga kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.